Xilliga salaada maqrib waa wakhtiga ugu badan oo qaybo ka mida masaajidda albaabada loo laabo halka lagu weyse qaato. Kurayga yaryar ee deegaanka uu masaajidka ku yaala degan ayayna maamulka masjidkan tilmaameen inay sabab u yihiin xirnaanshaha goobaha weysada, taas oo horseeday in qaar badan oo jamaacada ah ay caqabad ku noqoto. Yacquub Maxamed oo ka mid a jamaacada masjidkan ayaa qaba in xirnaanshaha halka lagu weyse qaato iyo musqulaha masaajidka ay caqabad ku tahay jamaacada masjidkan.
Wallaahi odayaashaan annaga waxaan ugu sii daranba ninka bannaanka kaaga soo macnaha kaaga soo talagalay in masaajidkii Madiina Buulxubey in salaadii uu soo aadsado, inuu macnaha markuu yimaadana in weys u waayo, muslim hadduu baahnan u waayo, taa way nagu daran tahay. Odayaasha daaqilka ah oo masaajidka laasimku ah oo aanan ka tegin shanta waqtiga ku dhigtana, qaar baa sokor qaba oo aan maarata aan taxamuli karin, maarata laxda hadday waayaan muslim inay macnaha gogasha ama masjidka gudihiisba ay kaga fakataba. Marka taasna waxaan ka dhihi lahaa kolley guddiga masaajidkay u taallaa insha Allah.
Cilmi Ciise waa mid ka mid ah waalidiinta ku xihan masjidkan. Wuxuu sheegayaa in dhibaato ay ku qabaan carruurta ay waalidka u yihiin oo iyaga sababtood loo xiray qaybta lagu weyse qaato.
Musquluhuna waqti gaaban ayay naga xiran yihiin annaga oo xilliga maqribka ah. Inta kale alxamdulilah musquluhu waa noo furan yihiin, laakiin xagga maqribka ayaa dhibaato ka qabnaa haddaan jameecada nahay. Dhibaatadu marka cid kor nooga soo dhacda ma jirto in dhibaato ku qabno oo maaragtay sheeg dhibaato aan ku qabno kor oo kor nooga timaad. Waxaan dhibaatada ku qabnaa waa awlaaddii aan waalidiinta u ahayn. Awlaaddii aan waalidiinta u ahayn ayaa buuq iyo masaajidkiina meesha isku dilaan iyo meesha warqada waa lagu dhejiyey, dhibaato badan waa la maray, waa la dadaalay. Waxaa la isku dayey in uun maamulku waa dadaaleen, khayr Allah siiyo, inay xakameeyaan oo marka waxay noqotay markii dambe in la xidho.
Mustaf Xuseen waa maamulka masjidkan, wuxuu inala wadaagayaa sababta ugu weyn ee keentay in xilligan maamulka ay go'aansadaan inay gebi ahaanba ilbaabada isugu dhuftaan goobaha lagu weyse qaato.
Runtii weysadu mararka qaarkooda waxay caqabad ku noqotaa salaada lagu jiro, ayay caqabad macnaha ay ku noqotaa buuqa dhallinyarada, ayadoo si toos ah markay macnaha 11-ka saac bar ama 12-ka saac ee banooniga macnaha uga yimaadaan, weysaday yimaadaan, waa ku buuqaan. Sidaas darteed maadaama arladii ay iska macnaha ay qaribantay, dhalinyaro oo aan cid ay warka maqlayaan, waalid ay ka cabsanayaan, ixtiraam masjid aysan u haynin, markaan aragnay jawaabta ugu habboon oo aan qaadana waxay noqotay inaan xirno weysadii inta badan maqribkii.